ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما واسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا.
Arrintan aynu isugu nimid ee gurmadka ah, ee gargaarka ah, ee waddankeennii iyo dadkeennii iyo qaraabadii waxa weeyaan aynu ka danqanayno, aynu inaynu wax u qabanno aynu darteed isugu nimid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inagu guuleeyo, innagana inuu Ilaahay miisaanka aakhare inoo saaro oo ajir aan ka helo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, wax lala baxo sadaqa oo la siiyo dad waxyaalaha ugu fadli badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankana in badan uu dadka ku booriyey. Ilaahay aayad baa wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya yowmun laa baycun fiihi walaa khullah. Ilahay wuxuu leeyahay dadkii alliya nebi rumeeyeyow, bixiya waxa aanu idinku arsaaqnay eenu idin siinay ee hanti ah wax ka bixiya.
Waxaan aad u jeclaan lahaa dhammaan haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed ee gobolkan degan inaanu maanta soos ku soo baxno oonu gacan ka geysano sidii aanu wax uga qaban lahayn oo aanu dadka dhimanaya ee u dhimanaya gaajada, oonka, haraadka, nafaqa xumada, daawo la'aanta, nabadgelyo xumada aynu maanta nafsadooda ku badbaadino shilimaadka aanu awoodi karno inaan wax ugu qabanno. Waxaan maqaal ku haynaa in kumanaan kun oo Soomaaliya ay dhinteen, qaarna ay hadda qarka u saaran yihiin. Waa wax laga gubto, waa wax laga xumaado. Aanu u kacno maanta, u gurmano dadkaas sidaan wax u qaban lahayn. Aad baa u mahadsantiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan kala hadlaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waad salaamantihiin qof kasta oo daawanaya. Walaalayaal, isu sheegi mayno, isu faahfaahin mayno waxa waddankeeni hooye ka jira. Idaacadaha waad dhegaysateen, websaytada waad aragteen, waad maqasheen gabadhii saddexda carruura wadatay ee saddexdeedii carruur ahayd midba geed kaga timi. Yacni naf, yacni waad aragtaa, waxa weeyaan wax laga sheekayn kara ma aha gabdhaha cidlada ku umulaya, rafaadka haysta. Marka waxaan leenahay walaalayaal, gabdhaha Soomaaliyeed baan weliba la hadlaya, duruucda 500 aynu arooska ku tagno iyo daaha $1000 aynu siisanayno iyo qadiifadaha aynu leenahay waa Baxrayn, waa meelheble ee kumaankuurka la siisanayo. Walaalayaal, walaaladeen baa u gaajoonaya oo u rafaadsan. Inuu Ilaahay carruurta idiin barakeeyo, carruurta idiin dhowro. Carruurteennii Soomaaliyeed baa dariiqyada ku baaba'aya oo ku dhimanaya. Wiil yar baa wuxuu yidhi, intiina waxgaradkii cadaray maxaad u kici weydeen eed abaaraha uga hadli weydeen? Waxaan ku idhi qof kasta ayaa waxgarad ku ah xagga gaajada. Qof aan gaajo garanayn xanuunkeeda ma jiro. Adduun weynaha waa aragtay, carruurta yaryar xitaa iskuullada ayay sadaqada ka ururiyaan. Walaalayaal, waqtiguna wuu gaaban yahay. Qof kasta, qofkii geesiya maanta waxa weeyaan qofka lacag wanaagsan quudha. Maanta waa maalintii guryaha la iibin jiray, gawaarida la xaraashi jiray ee la caymin jiray ummadeenii Soomaaliyeed ee baahan ee dhibaataysan. Awalna waxay ka baahnayd maskaxday ka abaarowday, maantana jidhkii iyo xoolihii bay ka abaarowday. Marka walaalayaal, kaca, khayr Allah idin siiyo.
Aniga waxaa la yidhaha Siciid Faahiye. Waxaan rabaa inaan halka ka idhaahdo, waa laydiin sheegay dhibaatada ka jirta Soomaaliya iyo waxa la iska rabo. Waxaan idin leeyahay maanta dadkeenii dabargo' buu ku socdaa. Ilaa hadda waxaa dhintay dad aada u badan. Waxaan rabaa markaa in loo gurmado dadkii Soomaaliyeed. Wixii aad karaankiina inaad bixisaan, inaad geysaan meel kasta oo aad geyn kartaan, ha noqoto masaajid, ha noqoto qof ururinaya, ha noqoto meel communitya, ha noqoto dadka Soomaalida dukaamada leh. Meeshii aad geyn karto gey. Haddii aadan sidaa la samayn, kumaankun Soomaaliba ama malaayiin baa laga yaabaa inay dhintaan. Waktigan waa waxa weeye wakti adag. Dadaal ha la muujiyo, ha la dulqaato, ha la isjeclaado, saasay wax ku imanayaan. Midnimana ha la muujiyo.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha laysu yimaado.
Walaalayaal, maantay annaga oo dhan walaalaheen waxaan rabnaa inaan ku wada baraarugno dhibaatada waddankeena taalla. Walaalayaalow, wax la idiin sheegaayo ma ahan, kulligeen waan wadan aragnay, waana la soconaa wax waddankeena maanta yaalla, ilxumada iyo hooyooyinkii oo ilmahoodii iyagoo sida ay jidadka uga soo dhidhinteen. Walaalayaalow, annaga dhan waa iswada ognahay, waan soo wada marnay dhibaatada.
Waxa keliya oon maanta rabnaa inaan idin xasuusino, qaxi markuu annagaba nagu soo dhacay ee aan soo qaxnay, dhibaatadii aan soo marnay keliya intaa unbay in kale ku darsadeen dadkaana. Marka walaalayaalow, fadlan, waa ognahay annaga firinjeeradii baa noo buuxa, cabitaankeena halkaasaan kasoo jiidaynaa, qofkii baahi qabato waan ka doonaynaa. Marka fadlan, bliis walaalayaalow, aan kacno, meel kasta lacagta hala geeyo, lacagta hala bixiyo insha Allah. Waxayna idiin noqonaysaa sadaqo oo soonkii baa soo dhow, saasaan isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa la yihahdaa Ibrahim Abikar. Walaalayaalkii walaalayaasha iga horreeyay ayaa ka hadlay muxuu ahay arrinta meesha ay marayso. Waxaana wax hadda bilowday ma aha. Baashan abaarta waxay soo socotay ilaa muddo ah 2 sano ku dhowaad. Sanadkii hore ayaa mar laysoo wacay oo lagu yiri ninkii yaqaana yaqaan reer Xamar, geed la yidhaha geed hindiga iyo tiitiinka ayaa la kala iibsanayay si xoolaha loo siiya inay cunaan. Daaqi wuu dhammaaday, biyihii wuu dhammaaday, wax allaala wixii xoole ay haysteen way dhammaadeen. Intii yaray la soo carareen ayaa wax la siiya inta la waayaa tiitiinka iyo geed hindiga la kala iibsanaya lagu yiri Xamar. Waa muddo sanad iyo wax la jira ay ahayd.
Shalay gabaraan maadeernahay soo wacday, waxay tiri, "Waxaan rabaa mallkan wax ka soo gadanaya, maxaa dhacay?" Baan waxay tiri, "Shopping baan waxaan u aadayaa Jimcada, aroos leeyahay." Waxaan ku idhi, 6da bilood oo soo socota haddaa Ilaahay ka baqaysa, aroos waxba dhar ha u gadanin, lacagtaas u dir dadka dhimanaya oo gaajaysan. Waayo waa ognahay kulligeen waxaanu haysanaa disposable income, lacagaa naga soo hara, lacagaanu ku ciyaarnaa. Maanta dadkaagii iyo ehelkaagii iyo dhiiggaagii iyo ummadaadii ayaa baaba'aya oo jid cidlaa ku dhimanaya oo gaajo u dhimanaya.
Hadda waxay taagan tahay xoolihiina waa dhammaadeen, dadkina waa soo yaaceen, jidkay ku dhimanayaan. Tan ugu daran oo 2 maalmood ka hor lay sheegay waxay ahayd hooyo laba cunug iyo saddex cunug meelaha iyadoo haysata soo maarata soo baxday oo meel dhexe iyadoo maraysa ayaa xogaagii haysatay oo raashinka ahaa gabaabsi ka noqday. Marka intii yaray soo hartay ayada ilaa 2 beri waxba ma cunaynba, ciyaalkay u qaybanaysay. Arrinta waxay ku soo aruurtay intii yaray soo hartay markaa oo ku filan hal cunug kaliya ayaa go'aanka wuxuu noqday keebaa la siiyaa saddexda cunug intaa yaree soo hartay, labada kalena ay u daysaa in maaragtay gaajo ay u dhintaan. Waa fahmi kartaan marka muxuu ahay hooyo mowqifkaas la gaarsiiyey, kala dooranaysa ilmahee dhimanaya, ilmahee halkii cunugee noolaanaya, labadee dhimanaysa oo ilmihii ayada ay dhashay oo kasoo go'ay ah. Marka maanta arrintaasay Soomaaliya maraysaa. Qofkii waxaas loo sheegay waxaan umalaynaa xataa cunto inaysan ka deganaynin. Aniga 2 maalmood cunto waa cunugay runtii marka warkaas laga sheegay. Waxyaabo kaloo la isku dilay iyo waxyaabo badan oo aan maqli jiray, laakiin maanta waxay taagan tahay arrin noocaas oo kale in Soomaaliya ay marayso. Ninkii ku fikiraya marka xaggee lacagta la geyn doonaa iyo xaggee raashin la siiyaa iyo intaa wax yar indhahaas ku qabato, sheekadaa dib u raac, bal waxaad ka fikirtaa adiga inaad tahay hooyadaasi kala dooranaysa ilmaheeda kii dhimanaya iyo ka noolaanaya. Marka damiirkaaga kuma siinaayo inaad lacag khasaariso, damiirkaaga kuma siinayo inaad lacag ku ciyaarto, damiirkaaga kuma siinaayo in maaragtay aad ku fikirto xaggee la geynaya. Waxaasi waxay taagan tahay wax allaale wixii lahaa dadka in la siiyo si loo badbaadiyo. Badbaaday taagan tahay barkii Soomaaliya waa dhabar go'aysaa, waa lagu kala tegayaa, meel iskugu soo noqonayana male.
Alaikum. My name is Abdullahi. Please help. People back home in Somalia are dying of hunger and dehydration, including some as young as me. Parents, children, grandparents are all dying, and babies that were just born, and some that are toddlers that are still have a life ahead of them. While I am here with entertainment, food, and a good life, please help our people back in Somalia. Jazakallah khair.
Marka waxaan idinka rajaynayaa appealka la soo jeedinaya meel allaale meeshaa geyn kartaan, cid allaale ciddii socoto tira lacagaan ururinaynaa oo abaartaan u diraynaa. Adiga haddaad lacagtaa u dhiibto meesha rabaan ayaga geeyaan, ayaga ilaahooda kula xisaabtamaya haddii meel kale ay la aadaan. Laakiin adi damiirkaaga wax allaale wixii jeebkaaga hay, shilin hadduu noqdo, $1 hadduu noqdo, ha kala xishoon. Fadlan u dhiib qofkaas lacagta, maaragtay, una niyeyso qof Soomaali in arrintaas wax loogu qabanayo, maaragtay, oo lagu badbaadinayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay sadaqada iyo asxaanta iyo ruux baahanoo wax la siiyo, xataa iska daa ruux ibnu aadamah oo Ilaahay khalqigoo dhan ka fadilay, ee waxa weeyaan xataa xoolaha.
Iyo ayga aynu xitaa inagu Soomaali haddaynu nahay aad u necebnahay ayaa waxaan kuu sheegayaa laba ruux oo janno ku galay ay waraabiyeen. Nin iska socda buu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam oo aad u ooman baa ceel yimid. Ceelkiibuu galay, uu ka cabay. Kolkuu ceel ka soo baxay baa wuxuu arkay ay oomanoo carrada cunaya. Intuu degay buu kabihii uu xidhnaa oo kaba buuda ahaa yuu biyo ku soo qaaday, suu aygii kolba biyo ugu soo qaaday baa aygii ku waraabiyey. Ilaahay baa u mahadnaqay ninkii isaga ahaa, jannadiibuna saa ku galay.